Dartood dhulkayga lagama weerarayo buu yidhi. Annagu askar ma noqon, taa waanu kasoo horjeedna, waa ka baxay.
Okay, bismillaahi raxmaani raxiim. Wuxuu yidhi Caadilow Allahayow balmaan cagida taagnaada cirka maan ka soo dhaco anoo maraciya haysta ma jeertan ciyaaru lama tegin. Culowsa shaydiya cilla laga kaxaystay miyaa cudad la ii sheegtay. Taasaanu keenaynaa inaad daraawiishta xadi jirtay inaad ahayd iska daayay. Maad ahayn daraawiish, shaqana kumaad lahayn, laakiin geelaad marka aanu duulanka iyo weerarka qaadnaad intaad soo damarto xoolaha ka xadi jirtay. Cilaa laga kaxaystay ee miyaa cudud
Bahashaasi mayg bay noqonaysaa. Warsangeliya hadhow iskaga fogaada iyo ogaadaro, adiga idinka laftigiina la daba saaraya wallahi.
Midgaan ku dhalay hadda nagu lahayd xoolay ahaayeen. Galmudug midgaan baa tahay, hadalku gaadhay iyo hiidkube.
War ha socda, ha socda, ha socda, mayg bay noqonaysaa, ku socda. Anigu waa joogay.
Waran waa kala ma qaatay galmudkan yo. War may maqlaysaan? Annagu taasaan
Walla waan ku hastayaa sidii ogaadeen ku haystay baan ku haystaa hadde, ku socda.
Wareere bal ceerigaaba bal waxaan aamusiyey. Bal waxaan aamusiyey. Niyow annagu kelmadahaasaanu keenaynaa. Markaanu daraawiish ahayn weerarka qaadno meel waxaan ku weerarno. Intaadna soo dabartay inaad geela iyo halaha aanu ka tagnay carruurta iyo maatay intaad adoo waliba maatada iyo carruurta ka dhuumanaya inaad xadi jirtay. Teeda kale waxaad nagu taanu taageerayaal baan ahaa. Taageerayaal baan ahaa. Ciddaa taageeraysa annaga ahayd oo daraawiish. Ama hub nagu taageer, ama lacag nagu taageer, ama af nagu taageer. Kuuma diidanin taageeranimada. Taageeranimadaadii kuguma diidanin. Waad maqlaysaa Ceeri Gaabow. Waa nin weyn oo waxaan ku ihahdaa waxgarada. Halkaa wuxuu yidhi dee taageerayaal baanu ahay. Waa kugu dhufanay qalinka. U saxeex. Adaa dhibcaha qoraye. Habeen dambe waxaa lasoo soo hor fadhiistaan.
Anagu wadaad ogaadeenaya askartiisii baanu taageerayna, wadaad ogaadeenaya askartiisii.
War balmuudka gala yaa Ilaahay yaqaano islaama.
Dee adeer Cabdinaasir, adaa doodda ku khalday adeer, fiiri, dhegeysan.
Mar baanu qaadanay Foosiyay, Foosiyay.
Adeer fiiri. Ma soo dhigtay niyo ninkaagaas?
War balmuud gala. War Ceerigaaba dee dadka iga aamusa hadalkaanaa watee.
Warnimuud ka galaniyo ninka.
Niyow annagu marka hore waa hadlay oo waxaan idhi hadda dhegeysta, hadda dhegeysta, hadda dhegeysta.
Taageeraysana hub siinayseen. Waxaa kula doodaysan baa.
War kuwa la taageeraya baanu nahay, balmuudigal Ceerigaaba.
Maxaa la taageeray dee? War wax la taageeray male niyo, Dhulbahantahaasoo kuwii cararayay maaha.
Ah, dee wakaa.
War balmuudigal.
Kuwii cararay adeer ikaadi dee, kuwii cararay raallahu niyo adeer, waxaas ma jiraan, fiiri. Ninkaas Cusmaan Maxamuud buu hadduu hadlay dee.
War bal horta Waad qaadanaysaa weriyo.
Igu soo xeji waaye, igu soo xeji adeer, igu soo xeji. Igu soo xeji waaye, igu soo
Hadalkaan dhigay. Wareedha haddaanu cararnay.
Adiga iyo Cumar iyo dooda
Yaa wax badbaadiyey? Annagu carartaadna tidhi waad carar, annaga iyo sayidka wixii na dhex maray haddaanu wada cararnay haddaanu kala cararnay toban toban baa ku
Wareede maxaa marka ku doodaysaa marka haddaad carartay? Maxaa mud ku galaa?
War gal galmuudka.
Soo adiga cararay.
War galmuud.
Afi meel oo Dhulbahantii gaal ka caawiyey cishe keliya amaalo haddii loo jagaa lagu lahaa.
War bal galmuudka inkaari kugu dhacday. Wareedha annagu waxaanu keenay kuwa diinta hoyga u leh iyo hanad shirshooraa leh.
Kuwa cararay maalintii xagee ka maraysaa?
Inta habar majeerteena iyo habar mashnagaale baanu keenaynaa haddaad kuwaa keentaan.
Hanad goorma hanad noqday kacaankii baa?
Kuma jirto.
Dee madaxweynihii dowladda daraawiishta midna hanad ku sheegay. Muudgal Foosiye, Foosiye muudgal.
Maxaa madaxweynihii soo adiga cararay, soo adiga cararay
Muudgal Foosiye muudgal.
Boqor weriye.
Wareedha dee madaxweynihii daraawiishta adna hanad buu igu sheegay, adna wax kaloo kugu sheegayoo. Aniga hanad buu igu sheegay, adna wuxuu inta diinta hoyga u leh hanad shishooraale. Adna wuxuu ku yidhi inta habar majeerteen iyo hala mashnaagaale. Labadaa isagaa inagu kala sheegay wiil waadoon oo dhexeen oo kabla laxana wuu ahaa. Qodobka bointigaygaan qaadanaya, bointigaaga qaado, halamashtaada qaado, anna hanadnimadaydaan qaadanaya. Ha iga daba qunuudin.
Sawtuu futa argeeg kugu sheegay maa futa argeeg futadaadu ma sheegayba.
War nimankayga aamusi.
Muud ka gala dee, waa maxay kuleelku? Waa idin kululaanaysaa.
War nimankayga aamusi.
War nimanka
Warsangeli baa la jira de, Dhulbahanta Warsangeli baa idinla jira qolka le iska uumsada.
War Warsangeli meesha, war Warsangeli meesha dhexdhexaad buu ka yahay.
Caa Warsangeli baa idin jabaya ilaahay amarkiisa.
War anagu
War bal war yaa Ilaahay yaqaano islaam. Wareedha wiilku gaada wakaa. Waad maqlaysaa ninka le xaabsadow. Ninka le may maqlaysaa ma dusha abwaan waad maqlaysaa.
Maxaa ogaadeen ka leefaysaa nin Inakee,
Ii kaadi. Abwaan wixii innaga ina dhex maray, wixii inaga dhex maray sayidka.
Leefleefine niyow daraawiisha ka waxna kama
War hadalka waan ka baxayaa, qaado hadalka. Hadalka waan ka baxayaa. Hadalka waan ka baxayaa. Abwaan ma dusha waxaan kaa codsanayaa wixii ogaadeen iyo Dhulbahanta dhex maray. Wiilkaas wiil ogaadeena buu ahaa. Oo darwiishka sayidka iyo Dhulbahanta wixii dhex maray loog baa ku xidhan tootala mitaba. Waayo ogaadeen iyo Dhulbahanta dhex mareen.
Inaadano markaan dooda horta fiirsaday laba arrimood.
Laakiin markii horena waa joogtay, hadda hay ha keeneen meeshay ka ahaayeen daraawiish ha keeneen.
Nina Maxamuud Saleebaanka iyo nina uu yahay waxaa weeye amaanlaha, laba arrimood bay ku kala duwan yihiin.
Nin wuxuu aaminsan yahay qabiilkiisa waxaa hadda ka dhigay 16-ka ina ay yihiin inayba Daraawiish ku dhammaadeen. Ninna wuxuu aaminsan yahay qabiilkiisu inay taageerayaasha ay ku jireen. Marka labadooda horta ba wada hadla ma dhahnaa?
Adkaad, adkaad.
Oo de maxaan wada hadalaa? Kii la taageerayay, kii wax taageeraya baan kale. Abwaan, may maqli? Abwaan.
Waa dhiiqaystay bilaahi tallah.
Abwaan, kii la taageerayay baa lahay, isna waa kii wax taageerayay. Maxaan ku wada hadalaa?
Reerku mayda halkaa ku maqan tahay.
Ma duushaayo. Ma duushaayo, eed ma lihid. Ma duushaayo in taariikh lagu sameeyey ninkaasi aa garaadkiisiina dishay, askartana u noqotay ku noqday.
Ismadayda ka fogow. Aniga ismadayda ka fogow.
Dooda meel
Ma caayin, ismadayda ka fogow.
Ma taariikh buu ogaadan yeelan lahaa? Ma taariikh buu ogaadan yeelan lahaa haddaan dhulbaanta askar u noqon?
War adigu markaa isinba maad lahayna ismadayda ka fogow niyo. Maya, anigu hiidka ku caytami maayo, hay dhiiqaysan.
Dooda soo Inaad horta kaalay ninka Warsageliyo jilicsan ilaa qolkaaga inaad wax lagu qaatay waxtaa maaha. Inaad fiiri, Dhulbahantaha la sheegayo soo kuwii cararay maaha. Inaad fiiri.
Cerigaaba waqtiga lagugula soo
Idhegeyso, idhegeyso. Bal Dhulbahantaha hadda doodaya, ma duushaayo inaad gabayada haddaad wax ka hayso oo taariikhda wax ka garanayso, ma duushaayo Dhulbahante soo kuwii Ingiriiska inaad la joogay maaha oo gabayada ay ku xusan yihiin? Annaga iyo ogaadeen baa wax isweydiinayna. War ogaadeen Inaad ii kaadid, inaad fiiri
May maqashaa, boqor Wiriyow?
Wiriyow.
Ogaadeen meesha ma taagna.
Wiriyow, Meelaanu heshiis kula galay ma haysa? Heshiis ma haysa aanu la galay?
Maxaa dhacay?
Aanu Heshiis ma haysa?
Heshiis maxaa? Fiiri.
Heshiis, heshiis, heshiis aanu qorannay, aanu kala gallay.
Hadduu ka amaanay arasama fita argay. Adar dhegeyso.
Teeda kale, su'aal kale.
Ima caayin, ima caayin. Firi, arasame futa argeg falgama kugu dhacay festii ina gumaynimo faydo maad ka qaadeen ma falneed kolkaa tidhi arafoos u soo dira fulayow ninkaa adag ma wax la isku fiiqaa inay ninuu faranjikuday waa faasiq dolare yaa lagu yidhi fuliyadeeda gaalaad ma wax loo yaa lagu yidhi waxaas yaa lagu yidhi. Midda labaad.
Sayidku wuxuu leeyahay Faransiis baa nimanka kuday buu leeftada ka galay.
Dhegeysta.
Haya, wax
Dhegeysta marka, dhegeysta.
Jawaab jabiya, thank you madaxweyne.
Dhegeysto. Wuxuu yidhi kuwii cararay maalinta kufriga ciiro soo kiciyey coodkooda nimankii baxshi ciiska ragi waayey carable ku jogeen kuwii cayris kaga rooray. Yaa cishadii wuxuu yidhi cishadii amaaluhu hadduu cidaha noo joogo cindigay ka suuroonayaan camaladoodii iyo sidii aar argeegtamahaya bay caran lahaayeene. Iyoonkaba waxaa dhici lahaa dirri cafaariyide caddaan miran iyo soo jir bay cuni lahaayeene. Cafi male dhulbahantihii doraad gaalka caawiyey cadowgaad allow jabigu waa nagu cayaareene. Casiisow cadaab duulku waa caasi taag darane. Adar marka amaaluhu fiiri, haddii amaaluhu meesha joogaan nimankii amaalo qoroweynayaasha ahaa oo Sheekh Ismaaciil iyo ka mid ahaayeen aw Aadan iyo Haybe iyo bal qof Dhulbahanta ah oo ammaanduul qoran arha la keeno kaas oo ammaanduul ah. Ismaaciil marwakaa maxaa qoran? Darwiish buu ahaabaa qoran. Fiiri adeer, marka waxaan kuu sheegayaa ninkan Cabdinaasir hadduu hadda inin deelqaafo isagoo nin Cismaan Maxamuud uu iyo taageeraan soo diray nimankii Ayl iyo ilig daldalay iyo dhulkan joogay oo dagaalada ku jiray oo reer Boqor Yoonis oo intaa gabayada ku xusan yihiin markay Dhulbahantuha carareen xagee macnaha annaga iyo ogaadaan baa ka wada hadli karayna. Waliba ogaadeen meeshan ma taallo. Daraawiish dowlad bay ahayd. Dhulbahanta waxaad ka ahayd waa taqaanaa. Fiiri, Ingiriiskaa la socotay waa adigii ku diganayay, heshiisyadii baa la hayaa. Dhegeyso, gabayadii laga tiriyey baa la hayaa. Dadkii warsameeya aniga dhigay ciridii waxa shira warmaha loogu cugay carab daraaddeed kolku ciiska reer caagaya yiri. Fiiri adeer, marka waxaan kuu sheegayaa marka Dhulbahanta waxa la yiri iyo ammaanle waxa la yiri kabaa miisaan badan. Markuu sayidku yidhi cishadii amaaluhu hadduu cidaha noo joogo cindigay ka suuranaya camaladoodii sidii aad argagtay may caran lahaayeen. Ma dushaay maxaa isu wacday? Marka niyo waxaan ii sheegayaa qoladiina bah Oromo oo bah uga caruuso. Adeero, haddaa isleeleefaysaan anigu labadiinaba waan karbaashayaa. Midkiina Daraawiish ma ahayn. Buugaagtiina soo qaata. Maxaaba loola mareysanayaaba isaan loola mareysanayaa? Bal hal qof oo Dhulbahanta ah ii sheeg. Maandhow Ducaaliya amaan waayo aragood soo Ducaale Axmed Xasan ma aha, soo Amaan Aadan Axmed ma aha, yeyihiin soo niman amaan loo reer Boqor Yoonis ma aha.
War boqor weriyo dooda qaado, anaa nagu matala ku soco inaad.
Dadku siday oo aadan waa Adeer dhegeyso marka adeer, haa, in adeer ii kaadi marka, in adeer fiiri haddii laga hadlay maxaa sayidku yiri? Sayidku waa madaxweynihii meesha. Dhegeyso adeer, waa madaxweynihii meesha. Sayidka wuxuuna yiri maxaa uga caraysaa? Sayidku wuxuu yiri ila waa madaxweynihii.
Intaana u raacay war ogaadeen doodan banaanka ka jooga ilmaada reer.
Banaanka ka joogaan adar ma duushaa? Soo anigu banaanka kaaga diray ma duushaa? Soo anigu bugu kuu kala furay hadday
Ma duushaayo doodan banaanka ka jooga inaad sax wey.
Ma dushaa iskuma soo tuuri karo. Haddii kale buugga loo kala furayaa. Duulaanka waxaan u rabinayaa duulka reer Dalal baa imaanaysa. Dhegeysta adeer, marka adeerow ogaadeenow bah ubo ha ku soo hiilinin. Haddaad kusoo hiilisaan anigu gees baan idinka marayaa.
Hadda De sayidkii xaniifka ahaayoo sharafta lahaa baa afka noo gelinaysaa.
Ma duusha hadda ka xiri.
Marka banaanka joog ogaadeen, waa idin digaynaa.
Adeer maya, adeer fiiri, adeer sayidku, adeer.
Ilaahay yaqa, war bal hadalkiinu meel ha lahaado, bal point.
Muudgal niyo, muudgal niyo, muudgal, muudgal.
Waayahay, point dega.
Soo adiga carray. Dee beynti waan degay. Afi meel dhulbahantiyo doraad gaalka caawiye, maxaa kaga jawaabaysaa? Cishadii ammaanluhu hadduu cidaha noo joogo, nimankii ammaanle oo reer Boqor Yunus haddii meesha joogaan, waxaasu ararka ay carreen dhulbahantuhu maba dhicin buu yidhi, maxaa kaga jawaabaysaa? Arasama futa argeg, maxaa kaga jawaabaysaa?
Waxaanu kaga jawaabaynaa cidaha aad joogtay ahaayeen. Amaanuhu hadduu cidaha noo joogay, reeraha aad la joogtay, reeraha aad la joogtay, cidaha aad la
Meeshaa ma jooga anigu iyo
reeraha aad la joogtay, reerahaas reeraha iyaga ma hayso, reeraha aad la joogtay.
Xageedee? Ma ilig Ma ilig daldalada cidaha meesha hadduu joogo weeye.
Annagaa nala joogtay soo maaha?
Gabayga waa calay qaafiyadda gabayga xataa ma taqaano. Qof waxaa tahay jaahilan iyo dhegeysaada.
Reeraha annagaa nala joogtay, cidaha aad la joogtay, cidaha iyaga bay ahaayeen.
Maxaa kula joogaa? Maxaan kula joogaa? Adaaba fiiri, adaaba Ingiriis la socday, maxaan kula joogaa? Xirsiga candhada dheer lahaa aaqa inankiisa ee cuurarkii niiqirtay ciiskii weyn geliyey, cidlo anigoo shalay ka helay ma aanan caynsheen, aqlilaawayaalow tilmo kuma ciseeyeen, arkiyo xiniyaha maglay
Wallaahi dugaag baad noqonaysaa, juq waxaan u soo idhi dugaag jala Dugaaggii loo galayay ahaayeen.
miskiin miskiin dhalay baa tahay, miskiin miskiin dhalay baa tahay.
Dugaaggii maya juq loo soo juq waxaan u soo idhi dugaag jala butaynaya ayay ahaayeen.
Soo adiga candhada dheer maaha, soo adiga candhada dheer. Kee?
Dee gabaygii jeediyaa dheeraa faraha badnaa, juq waxaan u soo idhi
Bal inaadan waxba aqoon, fiiri, dagaal jalbutayn ninka fiiri waddadu soo maray buu ka hadlay, bal xataa qaafiyadda gabayga inaadan aqoon maxaa ku dhex jira?
Meeshii ugu dambeysay xaguu tegey? Madushaa baa ka jawaabaya. Madushaa xaguu tegey? Dugaagga u galay ayay ahaayeen.
Oo maya, u kaadi, dugaag jalbut wareedha ninku fiiri, qof waxaa tahay niyo jaahil aan waxba garanayn. Dugaag jalbutayn hadduu yidhi ninkan safarka uu soo galay, wuxuu yidhi ma jeerteen markaan maqlay maalka jeceliso milmili reerka oo yaal dib usoo mujiro, muxubo ugu soo raray naadha naga aamudee, muxubo ugu soo raray muxubo iyo Baargaal mutosha ka soo dhacay mintaqada danood imid. Fiiri gabayada Majeerteen kale anaa ku akrinayaba si guud. Nimanka Cismaan Maxamuud inuu ka cawday waa wax caadi ah, laakiinse hal gabay oo gumaysta la socon milii keeni karaa? Dhulbahante gaalkiiba caawiyeen baa gabayada ku xusan.
Ama muslim ciidan ka waayey yaa Cismaan Maxamuud ay gaal baa i cudur sheegtay.
Haa, taas waa markuu soo aadayay dee. Haa, waa markuu soo aaday taas. Dhegeyso marka inaad waxaan kuu sheegayaa marka dhulbahantuhu aniga iyo sayidka wuxuuna yidhi waxna dheh, war maxaan ku dhahaa? Arrasamaa tahay. Soo ninka yidhi maahan dhulbahante soo maahayn oo Ingiriiska lama jeedo Cali Qaar si soo reehagan maahayn. Ninka yidhi hootadan galdheer iyo ka reeda xanamo guudkeeda waxay si gelilaysayba haddii gaduiba eel gaadhay wadaadkii sida uga gabada waa golmarantiye. Ninka yidhi waxbaan gani anaa gol iyo cayn joogo ee yidhi baddi garaacad baan gudur u weerarin godka lagu cadaabiyo muxuu goo been sheegay. Ninka gaala cadabiyo inta gulgumunyaalka foofka ah ninkaan gaban ka sii deynin gildhigaanadiisii ninkaa goobta kaga qaatay yaa weeye. Waxaa ragga ayl ku gaardiy intuu guudka kaga keeni geliisa maanta oo dhaco gamastu yuusayso gubtayga muxuu ilahaa guduriga hayloogin garkayga muxuu ii qabsaday gaarashii lowga gacmo wadshadiisii muxuu ii geliminayay Afartaa ninkii ila gabday garabka ma u saaray ma ku gubay dab fiiri maxaa ku wareegaysaa?
Weli waxaad ku wareegaysaa. Weli waxaad ku wareegaysaa.
Soo madaxweynihii maaha? Haddaad dhulbahanto tahay, daraawiish tahay, soo adiga can adag yeegtama oo adeero marka inuu ma dushaay may maqlaysaa?
Maya. Inaad irmay su'aal. Wareedhe su'aal wareeriyo. Boqor Weriyo may maqlaysaa?
Dooda fiiri noo dhulbahante Ingiriis Maxaan kugu maqlaa dee?
Boqor Weriyo may maqlaysaa?
Miskiin miskiin dhalaga Ingiriis la socdo daba dhil faata fita argag.
Wareedhe bal imaqal aniga. War aniga imaqal.
Maxaan kugu maqlaa?
Dooddu horta waa habeen dambe. Dooddu waa habeen dambe, laakiin su'aalkeen.
Waayo habeen dambe weeye. Ma duushaayo dooda haddaa soo dhex gasho oo aad ku soo heli muddo
War bal galmudug war
Maxay tahay dee haddii gabayadii uu sayidka la tirinayo?
Adar ii kaadi, adar ii kaadi, fiiri ma
Jiilay lama soo qaadan kara miyaa marka?
Sayidku yuu ahaa.
May, waa la soo qaadan karaa jiile
Aamus raggaa
Iyagana ka duushaayo, iyagana ka xir marka.
Inaad ii kaadi, ii kaadi, fiiri, ma duushaayo, fiiri, nin abwaan ahaata aabbo, ii kaadi, fiiri. Adaro fiiri, ma duushaayo inaad adaro fiiri, nin meesha saaran baa tahay, yaysan ku qaadin uba caruuso, ii kaadi aabahe.
Inaad erde maya, eeg arrimahan aad ka hadlayso xaggee laga.